Statistikadu ama tirakoobka ama xisaabtu waa shay aada muhiim u ah. Waxaan in badan Somaliland 34kii sannadood aynu xorta ahayn aynu isku waanin jiray inaynu dhaqankeennii innagu aynu u dhalnay ahaa fariinta iga gaadhsii aynu u bedelo tirakoob iyo war sugan iyo xisaab sugan iyo tiro sugan. Waxaa in badan waynu ka hadalnay, waxaana jiray wax ka hor yimid dhowr sannadood oo dalkan aynu jaarka nahay ee aynu mar nidaamka yaro wadaagnay uu sabab u ahaa. Waxaa jiray nidaamka shuuciga ah. Nidaamka shuuciga ah marka xog la ururiyo shaki baa ka gala. Waxay xogtan yaad u ururinaysaa, yaad u basaasaysaa, yaa kuu soo dirtay, xaggeed xogtan geynaysaa? Waxaa nasiib wanaaga markii aynu nidaamkeennii inagu soo goosannay ee aynu dalkeennii xoraysanay ee inagu dowladdeennii aynu dhisannay, waxyaabihii ugu horreeyey ee qarankeenu uu ku dhaqaaqay markaynu distoor samaysanay, dowlad samaysanay, wasaarado samaysanay, inaynu dhisano wasaaradda qorshaynta qaranka. Qorshana ma iman karo haddaan tiro koob lagu salayn. Marka waxaan aada u ammaanayaa oon aadna ugu faraxsanahay, Ilaahayna ugu mahadnaqayaa tirakoobkan maanta wasaaraddu ina hor keentay ee ku salaysan xogta rasmiga ah ee runta ah ee qarankeenu Somaliland uu soo dhacsaday ama uu qabtay ee uu adduunka u bandhigi karo. Waxaynu adduunka u bandhigi karnaa horumarkeena tirakoobkeenaasaa laga arkaya, kobaca dhaqaalaheena tirakoobkaasaa laga arkaya, dadkeena wax bartay ama tirada dadkeena wax baratay nidaamkaasa waxaa laga arkaya tirakoobka. Markaad soo bandhigto tirakoobkaaga, wuxuu muujinayaa kalsoonida aada isku qabto, shicibkaaguna kugu qabo. Marka waxaan aada ugu mahadnaqayaa wasiirka iyo howlaha hawsha weyn ee wasaaradda dadka la qabta iyo qarankeena Somalilandba inaynu bisaylkaa dowladnimo aynu gaadhnay ee aynu ku faani karro, aynu isku dhararin karro dalal badan. Marka Ilaahay baa mahaddaa leh, waanan idinka cudur daaranayaa. Hawl qaranunbaa ayuunbaa ii taalla, meel waajib baa isugaya. Marka waan ka cudur daaranayaa, waana se idin ammaanayaa, waanan idiin ducaynayaa. Waxaan ahay hooyo aada u faraxsan oo himiladeedii gaadhay, himiladaasoo ku salaysnayd horumarka dalkayga Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.